Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa maantoo kale waa maalimiinta hadlaan macalimiinta, kuwa Premier League, kuwa Serie A-ga, kuwa Talyaaniga. Hanjabaada in Maresca Arsenal loo jeedinayo, Arsenal dhaawacii soo gaar, Rice ma maqnaan doonaa, ma imaan doonaa? Macalinku ka hadlay. Pep Guardiola soo laabashadeena iyo Brighton uu ka hadlay. Don Carlo iyo wuxuu xataa ka hadlay, Valverde ka hadlay magac cusub ee Diallo, macalin xidigii xalay oo Manchester u dhalay. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa. Still waxaa leeyahay Henry wuxuu taagan yahay haatan waxaa iskale ammaanta ee Barcelona macalinka hore Xavi. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa shaki miyaa ku jiro xitaa kolba mar. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la shano sara. Horta maanta kale waxaan sugnaa macalimiinta muxuu ka dhahay, muxuu ka hadlay. Beriyo Sabtiya fit u ah, Axadiya u joogo, tamamiya ah. Pep Guardiola horta Pep waatuu dhahay: aniga waxaan ka helaa challenge-ga, waxaa ka helaa markii la yiraahdo waa jiifateen, waana dilooyaa. Isbuucan Brighton aadayan. Wuxuu taagan yahay aniga wax cabsiiba ku jirtaba inaan badiyo, in layga badiyo. Wuxuu dhaha aniga wuxuu dhaha wuxuu dhashaba inaan macalin guulahaba. Pep inuu faana ma ahaan jirin. Pep wuxuu jira inuu xoogaa isgambiyo, laakiin Pep sida loola raacay ma socon kartid Rodri la'aan, ma dhaqaaqi kartid Alvarez la'aan. Waxaa moodaa inuu haatan dhahayaba anigu waxaaba ku fiicanahaba challenge-gaba, challenge in la galo, inaa banaanka la ii keensado, inaa la imarsado. Wuxuu leeyahay dadku waxay arkayaan inaan ka bid hal kulan, micnaheedu maahan in aan nahay naadi laabatay. Wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa taagan. Wuxuu leeyahay xitaa ma lihin kuwa la dhahayo koobka waa laga qaaday, ama xitaa kuwa dhahayo waxay joogaan kaalinta 20aad ee Clorota. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa joogo saaxadda hore ee Premier League iyo saaxadda hore Champions League. Stillna wuxuu leeyahay ana hadda dhahayaba aniga waxaaba jeclahaba in la balansado, wax la iweydiiyo, wax la idhaho. Dhinac kaleeto Slot, horta Slot waxaa la weydiiyey dhowr waa la weydiiyey, laakiin waxaa ugu badan la weydiinayay saxiixa ma ka sameynaysiin Van Dijk iyo Maxamed Saalax? Meeshaas waxaa ka cad Arnold waa gambaday, Arnold waa tegey. Maxaa lana tegey leh? Wuxuu leeyahay aniga hadda ma ka hadlayay arrinta Saalax, aan ka hadlaynin arrinta Van Dijk ka hadlaynin, maxaa yeelay waxaa ka hadlayu dhahay maamulka. Waxaa moodaa waa tii saaka barnaamijkan uu ahaa Maxamed Saalax inuu diiday Hilaal, diiday si uu ugu biiro naadiga Barcelona. Hadda marka wuxuu leeyahay aniga kama hadlayo Maxamed Saalax, laakiin wuxuu leeyahay iyo Van Dijk wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxay u taalaa uu leeyahay maamulka Liverpool inay ka wada xaajoodaan, laakiin haddaa ay weydiiso waqti xaadirkan kumana ciyaari doono waa ka jawaabaya, laakiin wax weyn lama sii weydiinin. Ninka waa raaxaysanooyaa, ninka waa raaxaysanooyaa. Champions League esta laga joogaa waa la hogaaminayaa, Premier League esta laga joogaa waa la hogaaminayaa. Still cid uu baahaya ma lahan. Mikel Arteta, Mikel horta Mikel wuxuu soo galay isbuuc waaliya, isbuuc wuxuu soo galay qabaca, isbuuc wuxuu soo galay la dilo, laga badi, la rafaadiyo. Laakiin hadda wuxuu ka sheekeynayaaba saa usoo laaban laheen, saa u ciyaari laheen. Laakiin waxaa ugu daranba Rice. Horta wuxuu dhahay guushu iyo wuxuu dhahay guuldarrada. Wuxuu dhahay haddana wuxuu dhahay guuldarastuu dhahay waxaa raadinaysa dhahay halka ku guulaysanaysu leeyahay. Maxaa wuxuu dhahay guuldarrada wuxuu ku iftiimisaa halka ku guulaysanaysid, oo marka aad guuldaraysato waxaa fududaanaysaa ku hesho guusha. Wuxuu sheegay in seasonka Arsenal waxay saabta ay tahay dhaawacyada. Wuxuu dhahay still ciyaartoyda form waa haystaan, u dhahay waa ciyaarayaan kulkii inta ugu dambeeyay, u dhahay si u ciyaar ku dhahay way muuqataa, u dhahay inta koornaa helnay, intuud aa helnay, laakiin wuxuu dhahay waxaa moodaa inayna saameysay dhaawacyada. Horta halkaas been maahan, Arsenal dhaawacyo way saameeyeen. Odegaard inta ka baxay, kana inta ka baxay, kana joogin, Merino cusub baa la keenay. Marka wuxuu dhahay dhaawaca ayaana saameeyey. Waxaa kaloo saameeyey, u dhahay in xidiga aan la imaanay. Merino Spanish ku imaaday, England ka ciyaaro, kubad England ma yaqaano, asaab dhikata bursaba. Marka wuxuu leeyahay haatan waxay noqonaysaa, leeyahay kuwa soo laabto. Still wuxuu ka Rice dhaawiciisu jabniin oo waxaa leeyahay oo suulka ah waaye, laakiin waxaa leeyahay ilaa iyo biritoole ayaan ka warsugaynaa inuu ciyaari karo kulanka Axad, inuusan ciyaari karin. Haddii marka Rice soo laabto, saxda Arsenal ogtaaba, afar dhex waa taqaanaa, daafaca waa taqaanaa, weerarka waa taqaanaa. Inkastoo laakiin ilaa hadda waxoogaa murmooyo qabla waa inay forma rabaa. Marka wuxuu ka sheegay macalinka in ay soo laab doonaan. Wuxuu leeyahay dad wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan nahay weli kuwa adag Oo samayn kara soo laabano. Maxaa wuxuu dhahay guuldarada, wuxuu dhahay waxay ku iftiimisaa inaad guulaysato. Waxaa la weydiiyey saxiix cusub ma soo qaadanaysiin bisha January? Wuxuu dhahay had suuq ma furnu dhahay, laakiin January la dhahay waan soo qaadan doonaa, waa fiiri doonaa hadda u baahannahay inaan meel soo xojino. Maxaa yeelay Arsenal waa tii shan la soo bandhigay Gyökeres oo la dhahay xitaa 63da baxsha laska baxsha. Marka wuxuu leeyahay marka haatan marka hadleyno wixii suuqa micnaha gargara ka hadleynaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd maanta ka sheekeynayay dhaawac Rice. Micnaha waxaa cad Timber ii joogo, Odegaard ii joogo, Partey qarxta waa laga reebo ii joogaa, Kaya fit waxta qarxta waa joogaa. Marka wuxuu leeyahay marka anigu waxaan soo leeyahay ilaa iyo beritoole ayaan ka warsugayaa in la yidhaahdo wuu fiican yahay Declan Rice. Dhinaca kaleeto Enzo Maresca caadi wuu booteyba. Wuxuu dhahaaba Arsenal iyo anaga, wuxuu dhahay waxaynu kala qaanaa leenahay. War ninka xitaa markuu u baxay xitaa Liverpool, xitaa Manchester ma badinin. Waxaa moodaa Arsenal waa lasoo dilay iska waabi, Arsenal waa lasoo garaacay iska xooji in la dhahayo mudaabo. Wuxuu leeyahay marka hadlayay kulanka ugu dambeeya dhexmar kooxaha Arsenal iyo Chelsea leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ka hadlayaa kii ugu dambeeya meeqa aan dhiibay sideed gool. Wuxuu leeyahay marka haddaa i weydiiso kii ugu dambeeyay u dhexeeya kooxaha Arsenal Chelsea, wuxuu leeyahay wax laga imaado waay. Aan wuxuu leeyahay waxaa ka hadlayaa keeni aan u dambe a ciyaarnay meeqaan ku badinay sideed gool. Wuxuu leeyahay marka ha ogaadaan in aan ku jirno xilli fiican, ayagana waxaa iska laga gelinayaa Cole Palmer oo xitaa uu sheeg u dhaha xitaa ilaa ay beri oo sabtiya ayaynu ka warsugaynaa in la yiraahdo wuu ciyaar doono Cole Palmer iyo ma ciyaari doono. Laakiin wuxuu sheegay in ay dar u yihiin ninkan Arsenal u baxsanayaaba uu fakanayaaba. Man City ma u fakanaynin, Liverpool ma u fakanaynin, shibuu ka ahaa, waa arkeynaa, waa la ciyaar u dhahay. Laakiin kuwan haata asa u fakanayaaba wax kalena maaha. Newcastle aa ku dishay 1-0, Inter aa ku dishay 1-0, banaanka taalaa. Marka waxaan og yahaba meesha laga qalini karo. Wuxuu leeyahay marka waxaan nahay kuwa u diyaarsan haddii noqotuu leeyahay inaan ka hortagno Arsenal ama koox kaleto. Wuxuu leeyahay wax cabsiya kama qabo in xitaa wuxuu leeyahay aynu garaaci karno kooxda Arsenal, maxaa yeelay waxaan ku jirnaa annaga waqti xaadirkan form fiican. Maxaa yeelay xitaa waxaan badinaynaa Conference ku badinaynaa sideed gool. Xitaa Moisés Caicedo wuxuu taagan yahay wax iska cad waayaba xaalad goolmaano haa waa see taha waayaba. Micnaha inta Arsenal aadin ka hor waxaa waaye sidee taha waayaba inaan nahay kuwa ku badi kartid gool. Haddaa i weydiiso waa badiseen, gool ku baseen, lixa ku baseen, sida ku basan, haa see taha waay, sida ee tahay le waayaba. Micnaha waxaan nahay ayaan nahay waay. Marka waxaa mudaa marka inuu dhahayo waxaan nahay micnaha anaaba. Dhinac kaleeto Valverde wuu soo laabtay. Don Carlo isbuucan waxaa laga sugooyaa sabtiga beriya, waxaa laga sugooyaa inuu qaato go'aan adag. Waa tii la dhahay shax wuxuu ku samayn doonaa inuu kala bedelo Mbappe iyo Vinicius, kadibna ay formkooda kusoo helaan Valverde iyo Jude Bellingham. Xitaa iloobin isbuucan xaaskiisa ee soo qaylisay loo jawaabay, mid kaloo taageer u jawaabay, walaalkii soo difaacay, uu dhahay walaalkii boos u ciyaaraya qalad ahayd boos. Fiiri yarkan Real wuxuu ka yaalla fiiriyaan Real hadda waxaa leeyahay Mbappe, waxaa leeyahay Vinicius iyo Mbappe iyo Jude Bellingham iyo Real waa ninka la yiraahdo mustaqbalka fog ee ka tagay Madrid, Valverde waaye. Real haddii ahaan jirtay Spanish ahaan jirtay kabtaga mustaqbalka Real ninkaa lee waaye. Ugu dambeyn Thierry Henry wuxuu qabaa Barcelona, wuxuu leeyahay arkitin uu leeyahay waxaa saan ka dhigay Xavi. Wuxuu leeyahay Xavi la'aan xisabtu imaan lahaa, uu leeyahay uu kasoo bilaabi lahaa meel bilaab uu leeyahay. Wuxuu leeyahay still wuxuu u baahnaan lahaa waqti dheeriya, laakiin Xavi wuxuu ahaa macalinkii dejiyey, dhisay, nadaameeyey shaxdan. Ha iloobin uu leeyahay inuu xitaa ku qaaday asagoo xitaa ilmo yar ku xataa sii wada xataa La Liga ku qaaday ayadoo xitaa wuxuu leeyahay uu ku fiiri beena maahan. Marka Saado, Lamine Yamal, cunugan duha mararka qaar ciyaaro, aawe cunugaad Malo Gusto Chelsea qaadanaysay, aawe asaana baray. Laakiin horta Xavi waxoogaa caqliga ma buuxin, laakiin wax asaana baray. Laakiin Hansi wuxuu haystaa caqligu wuu kabi lahaa, naqshadii haystaa. Laakiin markii la dhaho yaa soo saaray, yaa inta keenay, Xavi waaye. Wuxuu leeyahay Xavi ayaa ah guuleystaha Barcelona guul gaarsiiyey.